Bismi illaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bal in yar aan falanqeyno intaan soconno wixii soo kordhay, maxaa yeelay sawirkan idin muuqda waa Netanyahu oo markii ugu horreysay la arkay isagoo dabcan dhex lugeynaya guryihii iyo burburkii dhacay. Ogow, la arkay marka aan kuleeyahay video ma ahan, waa sawir un oo ay soo geliyeen. Video waa la diiday, waxaa la yidhi markuu dhaqaaqo taqriiban. Xataa sawirka marka la soo gelinayay xilligaa ma uunan joogin, laakiin siday ahaataba video waxaa la soo gelin doonaa, sida ay inta badan falanqayaasha ay leeyihiin, ugu yaraan yacni dhowr sac kadib, maxaa yeelay cabsi ayaa jirta. Sidaasoo kale ku darso, securitygiisa hore waa la bedelay, kuwa kaloo cusub oo ka adag, ka tababar badan ayaa loo dhiibay, waa Netanyahu. Waxaadna ku darsanaysaa waana la kordhiyey. Sidaasoo kale waxaa sir laga dhigay meelaha uu gali doono Netanyahu. Hadalkan idin muuqdan waxaa soo qoray subaxaan waa madaxweynaha Israa'iil Isaac. Wuxuu leeyahay: "Sabaaxun xasiin wa sacbun lilgaaya", waa subax murugo badan oo aadna u adag. Wuxuu leeyahay caruur, dumar, maxay, yahuud iyo muslimiin iyo carab iyo macnaha israa'iiliyiin iyo ayaa Iiraan ay laysay. Xataa waxaa ku jira dadka ay Iiraan laysay dad ka badbaaday xasuuqii hadda ka hor Hitler oo nagu sameeyey oo waayeella ah, 80 jir ah ku jirtay. Almuhim, hadalka wuu dheeryahay, waad aragteen. Maxaa arrintan macnaha kaaga baxaya, gaar ahaan Iiraan weerarkii ay soo qaaday xalay? Kuna darso, haddadan aan hadlaayo Israa'iil weerar waxay qaaday xooggan dhinaca Iiraan ay ku qaaday. Weliba waxaa aad iyo aad loo soo warinayaa sawaariikhda difaaca cirka ee Iiraan, gaar ahaan kuwa caasimadda Tehraan oo aad iyo aad u shaqaynaya, iyo qaraxyo badan oo la maqlayo. Almuhim, faahfaahinta kaamilkeeda iyo videoyada caddeynta ah channelka weyn ee Dulmidiid ayaan soo geliyey, kaasaad ka daawan kartaa. Laakiin waxaan doonayaa bal inaan kuu soo khulaaseeyo, kuu soo koobo waxa socda iyo siday u socdaan iyo waxa ay maalan noqon karayaan. Horta waxaa dhacay waa wax weyn. Okay, weerarka ay Israa'iil qaaday hadda subaxan, xalay wixii dhacay kadib, maxaa dhacay xalay? Burbur badanaa dhacay, waxaad aragteen ayaa dhacay, oo Israa'iil yani ra-iisul wasaaraheeda xataa intuu yimid asagoo naxsan, wejigiisa aad arkayso inuu bedelan yahay. Madaxweynaha Israa'iil uu leeyahay: "War waa maalin rafaad ah, dhibaataa nagu dhacday" iyo kada. Almuhim, weerarkii ay Israa'iil subaxan hadda qaaday oo hadda socda taqriiban sida la leeyahay, waxaa dhacay in uu madaxweynaha Iiraan uu soo hadlay, uu digay. Wuxuu yidhi: "Haddaynan Israa'iil joojin weeraradan ay nagu wado, marba marka ka dambaysa annagana marshada midda kale ee kasii fog ayaan gashanaynaa." Taa oo macnaheeda ah wixii xalay aan samaynay oo haddee lama arkaan ah, lama maqlaan ah, oo Israa'iiliyiinta qaar ay ku tilmaameen videogii kan ka horreeyay ee Dulmidyadan ku sheegaye, ay ku tilmaameen wax weligooda xataa aynan ku riyoon riya ahaan macnaha inay ku dhaceen. Qaarkoodana Ehun Cohen oo kale ninka la dhaho wuxuu yidhi: "Waxaa nagu socda waa xasuuq ee caalamka ogaada." Almuhim, sawirka Netanyahu iyo sidaasoo kale burburka videoyada la soo geliyey iyo droneskii ee aan arkaynay ayagoo lagu sawiraayo Tel Aviv sida loo burburiyey, Iiraan u burburisay. Sidaasoo kale wasaaraddii cilmi baarista ee difaaca iyo teknolojiyada Israa'iil ee la burburiyey, inkastoo taas yani waa hadaf xun, macnaha culus, aad iyo aad dhibaato u ah oo Israa'iil ku dhacday ayaa la dhihi karaa. Laakiin guud ahaan waay meelahan macnaha shacabka ah ama guryaha uu Netanyahu u booqanaya? Sabab muxuunan u booqan meelihii kale ee ka muhiimsanaa? Ogow, istaraatiijiyadaa ku jirta. Istaraatiijiyada waxay tahay, sida inta badan falanqayaasha ay leeyihiin, waxaa la doonayaa ra'yul caamka reer galbeedka, saxaafadooda, si siyaasiyiinta saameyn ay dabcan markiiba ugu yeelato, ay u kacaan, ay Israa'iil ula jirsadaan. Maxaa yeelay, ogow, Israa'iil waxay baryootamaysaa, ay adkaynaysaa, ay ku celcelinaysaa: "Arrintan keligeena ma wadi karno, Maraykan oo soo gal." Maraykan waa adiga keligaada cidda duqeyn karta Iiraan nuclearkeeda. Marka yani sawirkan wuxuu ka turjumayaa, almuhim, haddaan kuusoo ujeedada aan usoo khatan waa taasaaye: arka waxa nagu socda, fiiriya waxa nagu dhacaya, Maraykanoo maxaad sugaysaa? Yurubay ma aragtaa? Ogow, Iiraan ma yaraysato dabcan. Weli hadda aan hadlayno ma aynan dhaqaajin sida laleeyahay inta badan maraakiibteeda, bal arrin kasii weynaa jirta oo Iiraan ay ku dhaqaaqi karto, caalamkoo dhanna markaasi dhibaato ku noqonaysa haddii laga hortago. Waa arrin kale. Maxay tahay arrintaasi? Waa xiridda marinka Hormus oo inta badan caalamka hadda meelaha ay ku baxsadeen ama isticmaalaan ah, aad iyo aadna Ganacsiga iyo maraakiibta iyo shidaalka iyo dhoofintiisa iyo waa meesha aad iyo aad u dabcan loo isticmaalo. Arrintaa hadday ku dhaqaaqda Iiraan, marka macnaheedu waa maxay? Hal mar ayaa shidaalow, maxayow, gaasow adduunka cirkaa ay geli doonaan, taasoo keeni doonta sida ugu dhaqsiyaha badan in loo soo dhex galo. Waa haddii markaas Iiraan aan lagu gooban, waa haddii markaas Iiraan lagaga hormarin, macnaha in jug la gaarsiiyo oo kale. Maxaa yeele Israa'iil waxyaalaha ay aad iyo aad hadda u raadinayso wax kale maahan. Duqeymaha Iiraan ujeedadeeda ugu weyn ay hadda u duqeynayso ayada waxa weeyaan difaacyadan Iiraan inay baabi'iso. Si wuuna sheegay Netanyahu, wuu sheegay, yani isbuucyada soo socda uu yidhi ama maalmaha soo socda waxaad arki doontaan sida Bayruut aan ugu baashaalno iyo Suuriya, yani hawadooda oo cid tis nagu soo ridi karta aanan jirin, ilaan diyaaradda casriga ahee korkaa socota aakama ku soo ridi karta adiga. Marka haddii difaacii detect gareyn lahaa ama qaban lahaa ama weerari lahaa ama soo ridi lahaa ama ceersan lahaa haddii lagaa burburiyo, maxaa dhacaya? Hadda beelaha inaad tahay oo cadowga diyaaradihiisa iyo wax walba kugu soo tuur aadan awood u lahayn in aad iska difaacdo. Marka almuhim, haddaan kugu soo koobo, waxaan ku dhihi karaa waxa socda iyo macnaha weyn ee sawirkan oo Netanyahu uu soo galay asagoo dabcan dhex socda burburkii guryihii oo markaasi xanaaqsan, murugana ay ka muuqato, iyo madaxweynaha Iiraan, Israa'iil, cafwan, madaxweynaha Israa'iil inuu soo qoro "Waa maalin murugo leh, dadkii ka badbaaday Hitler maanta inta ka dhacday, caruuraa la dilay, muslimiina xataa ku jiray, carabaa ku jiray, maxaan ku dhahay, Israa'iiliina ku jiray, Yahuuda ku jiray," oo leeyahay. Ogow, waa dhambaal ujeeddaa laga leeyahay, waana arki doonaa arrintaa meel ay ku biishubato. Hadda cafwan, waxa soo dhacayaan ujeedaa, cafwan, waa arrin cusub oo degdeg ah. Trump ayaa hadlay. Nacam, Trump ayaa hadlay, laakiin sidee waxu jiraan? Wuxuu leeyahay waxaan dabcan rabaa in Bariga Dhexe laga dhigo great mar kale, maxaa yeelay Bariga Dhexe wuxuu u baahan yahay madaxdiisa inay heshiiyaan. Okay, ma tactica mise way soo gali doonaan Maraykanka? Siday u muuqata kolley waa hadal hadda soo dhacay. Siday ahaataba intaasaan kusoo koobayaa, laakiin faahfaahinada insha Allahu tacala waxaan kusoo bandhigi doonaa Dulmidiid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Madarasada Nuur Alcilmi litaxfiidi alqur'aani alkariim waxa ay guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ugu bushaaraynaysaa in ay soo kordhisay bixinta shahaadooyinka, iyadoo aynu ogeyn in madarasadu ay horay u bixin jirtay Qur-aanka Kariimka guud ahaanba xifdintiisa, sidoo kaleeto luqadda Carabiga oo guud ahaanba la barayo ardada. Kutubta ay bixiso amaba ay dadka barto madarasadu waxaa ka mid ah kitaabka Sifatu Salaati Nabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale waxaa la barayaa kitaabka Hadaayat Lmustafiid iyo sidoo kaleeto khadadka kala duwan ee Carabiga guud ahaanba. Sidoo kaleeto waxaa la barayaa Arbiciinka iyo guud ahaanba tarbiyadda Islaamka iyo Carabiga. Waxaana ay madarasadu bixinaysaa dhammaadka guud ahaanba casharada tan shahaado dhammaystiran oo lamida kuwan aad ujeedaan la siiyey arday dhammaysatay madarasada iyo sidoo kaleeto waxyaabaha ay bixiso. Haddaba kala xiriira taleefanada shaashada ka muuqda ee WhatsAppka iyo sidoo kaleeto kuwa caadiga ee shaashada ka muuqda guud ahaantiinba.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, ilaa iyo shan qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay carruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Kala iibsashaduna waa mid la isku halayn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Waa dugsiga Albruj Qur'aan Online oo ubadka qurbaha ku nool ku barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka.
القارعة.
ما القارعة؟
ما القارعة؟
وما أدراك ما القارعة؟
Dugsigan ayaa waxaa wax ka dhiga macallimiin khubara, kuwaas oo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteena Islaamka, iyadoo ubadkeena lagu barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada Islaamka, ducooyinka iyo weliba farqurxinta higaada luuqadda Carabiga. Sana dugsiyeedkan waxa uu qaadanaya arday kooban, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, waxaana duruusta ardayga lagu soo gaadhsiinaya aaladaha Skype-ka, Telegramka, WhatsAppka. Haddaba waalid, ubadkaaga keen dugsiga Albruj Qur'aan Online adigoo ka wacay taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Albruj Islaami Qur'aan.
Bishaaro! Ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Attaqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray, agabyada la yaab kale ayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga. Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeena hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.
Adigoo mobilkaada ama laptopkaada ama computerkaada iyo adigoo sariirtaada jiifa, sidaa dabcan online-ka lacag xalaala waa samayn lahayd.
Dulmidii.com waxaa loo sameeyey si uu kaaga caawiyo su'aasha aad muddada dheer ka fikiraysay. Halkan waxaad ka heli doontaa koorso muuqaal ah oo si toos ah ku tusinaysa fikrado dhab ah oo lacag laga sameeyo online, fikrado uu isagu isticmaalo ilaa maanta. Adiga ayaa noqon kara qofka xiga ee guulaysta. Riix linka hoos ku qoran si aad u bilowdo hadda.